Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan duhurkan idiin hayno waxa ugu dooroon.
Iyo sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo olol nadaafadeed loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda ka sameeya Beledweyne.
Shacabka degmada Buulo Barde oo ka hadlay tartamayaal degmadaasi oo guul u soo hooyay gobolka Hiiraan.
Ciidanka Danab oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Baay.
Dacwad oogayaasha Talyaaniga oo baaraya khilaaf ka dhex taagan safaaradda Soomaaliya ee caasimadda waddanka Talyaaniga ee Rooma.
Dacwadda Ingiriiska oo soo saa ama sidoo kale dowladda Ingiriiska oo soo saartay digniino ku aadan weeraro ay qorsheynayeen xogaga Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka Galmudug oo howlgallo hub fara badan lagu qabtay ka sameeyey caasimadda maamulkaasi ee Dhuusmare.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dagaal xoogan ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
Dowladda waddanka Mareykanka oo dhinacyada isku haya xaaladda waddanka Itoobiya ugu baaqay in la dhaqangeliyo xabajoojintii hore loogu heshiiyey.
Wadahadalada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo qarka u saaran in uu burburo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta. Waa duhurnimo Axad ah. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir idinkugu warami doona warkii faahsan.
Aynu ku bilaawna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo kaashanaysa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda oo maalinta berri ah ku beegan waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ololahan ayaa si gaar lagaga sameeyey aagga Boondaliiq Liiqato ilaa xarunta dowladda hoose ama xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda. Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxa ay sheegtay in laga shaqeyn doono bilicda xaafadaha magaalada Beledweyne, sida ay ka dhawaajisay maayirka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin kolay warbaahinta kula hadlaysay aagga ololaha nadaafadeed maanta laga sameynayay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Iidow Cabdixiish oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in dowladda hoose ay ka garabsiinayaan sidii loogaga shaqeyn lahaa bilicda magaalada, isla markaana ka dhalinyar ahaan doorkooda ay qaadan doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda hoose ee Beledweyne waxay waday olole nadaafadeed oo laga sameynayo qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne, inkastoo dadka eedeeya ay markaasi sheegayaan in howlaha dowladda hoose haatan ay qabato aanan ku filnayn sidii bilicda magaalada ay u noqon lahayd mid wanaagsan. Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadka, wadooyinka qaar ee magaaladani waxaa xilligan aanan lala mari karin roobabkii da'ay, iyada oo dowladda hoosena aysan sameynin inta aysan ama inta aan la gaarin xilli roobaadka ololo goobo biyaha ay ku haraan loogu sameynayo oo ay ugu daran tahay suuqa Dabageed iyo sidoo kale meelo kale oo ay ka mid tahay aagga Yoobsan.
Shacabka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay guusha tartamayaasha degmadaasi ay kasoo hooyeen ama sidoo kale ay u hooyeen gobolka Hiiraan. Shacabka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo ee ku sugan degmadaasi.
Ayaa ka hadlay tartamayaasha ee ku guuleystay tartankaasi, iyagoo warbaahinta la hadlayay waxaa ka mid ah hadaladooda.
Magacaygu waa Sahre Maxamed Cabdulla Sahre Cadey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa aqoon-yahaniinta, dhallinyarada, macalimiinta degmada Buulo Burte oo guulo badan ka soo hoysay gobolada Soomaaliya, na noqotay gobolkii degmadii ugu fiicneeday oo dhanka aqoonta aad iyo aad ugu guulaysatay. Waxaan leeyahay reer Buulo Burte, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobolada Soomaaliya gobolka ugu fiican waa gobolka Hiiraan, ugu aqoonta badan waa degmada Buulo Burte. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa kale tan iyo kasii fiican iyo guulo badan aad ka rajaynayna hadduu Ilaah yiraa.
Isto tartankii dheeraay oo degmada Buuloburte ay u soo gashay Ramadaankii bilowgiisii ilaa aakhirkiisii oo xalay ahayd. Waxaan leeyahay Buuloburte meel kastay joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ayadoo ciiddii ay soo gashay iyo tartankiioo la hantiyey guushiisii xalay, dadka dhafray oo soo jeedayoo min bilaaw ilaa dhammaad u taagnaayaan ku jiray natiijada aakhirkeeda. Markii dambena Ilaahay baana waafajiyey subxaana wa tacaala. Waa u hambalyaynayaa reer Buuloburte meel kastay joogaan, ha sii laba jibaaraan aan leeyahay dadaalkooda.
Tartankaan ku guulaysanay 100% aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama reer Buuloburte nahay, guusheenu soo hoyanse aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dadweynaha markay magacayga maqlaan ayagaa way garanaa meeshaa joogo. Dadka xalay tartanka ugu guulaystayna dadka way garanaan reer Buulaburde waa dadka aaday ii yaqaanaan. Marka hadda barashadooda hadda laysma weydiinayo, laakiinse hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa tartankii xalay lagu guulaystay oo xalay Ilaahayna waafajiyay inaan guulaysano. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, maadaama iidiina nagu soo fool leedahay. Insha Allah hambalyo, hambalyo, muslimiinta meel walbay joogaan waan u hambalyaynaya.
Hambalyo, hambalyo dhammaan reer Buuloburde meesha allaala meeshay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynaa tartan aqooneedkii bishii barakaysnaay ay kusoo guuleeyeen degmada Buuloburde usoo hoyatay. Marka waxaan u hambalyaynaa dhammaan reer Buuloburde iyo gaar ahaan reer Hiiraan oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanooyinkan soo socda inay haddana ay sii laba jibaaraan haddoo la yidhaahdo. Dhammaan waxaan u hambalyaynaa dadkii oo da'da yaraa juhdiga geliyey maalmaha iyo fikirka badan oo aqaaneedka ay geliyeen reer Buuloburde ah. Aadaan ugu hambalyaynaa mar labaad. Hambalyo, hambalyo, soo dhawaada.
Oo tartanka dhammaan dadweynaha, gaar ahaan reer Hiiraan, inaan sii badano tartanka. Weligan waan ku guulaysan jirna, hadday fan tahay, hadday orod tahay, hadday bayloodnimo tahay. Marka welcome, hala soo dhawaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tartankii xalay dood cilmiyeedka ahaa ee ka dhacay reer Buuloburte iyo reer Marko oo ay guusha ay ku qaadeen reer Buuloburte. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, anigoo og inaan nahay magaalo aqoon-yahano badan ay kasoo baxeen, magaalo xadaarad leh. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada reer Hiiraan, khaasatan bulshada Buuloburde, degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan, oo noo soo hoyday tartan aqooneedkii u dhexeeyey degmooyinka Soomaaliya, kaasi oo aan xalay koobka aan ka qaadnay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan farxaddaas aan la wadaagaynaa dhammaan reer Hiiraan.
Haa, aad iyo aad ugu hambalyaynaya degmada Buulobarde oo ka guulaystay degmada Marka. Hambali, hambalyaala Buulobarde, guul badan u rajeyna insha Allah.
Dhammaan reer Buuloburte waxaan nii hambalyaynayaa Cabdullaahi Shir Imaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan dambe waxaan niga rabaa sida hadda oo ugu guulaysateen. Waxaan niga sugayaa sanadkan sanadka soo socdo sidaanoo kaleeta inaa kaalmaha koowaad usoo geshiin.
Halkan waxaa uga hambalyaynayaa degmada Buuloburte oo ku guulaysatay tartan aqooneedkii bishii Ramadaan ay socday. Maasha Allah ayaan leeyahay, wax horey u soco ayaan leeyahay. Degmada Buuloburte waa guulaysatay, mar walbana sidaasoo kale inaa u guulaysataa jecelna.
Waxaan u hambalyaynaynaa tartan aqooneedka macnaha ee ku guulaysatay degmada Buuloburte ay ugu guulaysatay Marko. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Soo dhawaada. Waxaan u baahannahay markastaba macnaha inaa la dhiirigeliyo aqoonta, inaa la dhiirigeliyo insha Allahu. Dadka macnaha dalka dibidaha jiro, dadka dalka joogo, kulli dhammaan waxaan u baahannahay inay kor u qaadaan aqoonta. Annagana macnaha waan taageeraynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Haddana hambalyo, hambalyo, aad baan ugu hambalyaynayaa Buuloburte.
Hambali, hambali. Waxaa halkan waa baleynayaa degmada Buuloburte oo bisha barkeysa Ramadaanka tartanka xalay soo gagabaysay dhigeeda Marko. Hambali ayaa leeyahay degmadeeda Buuloburte.
Iyo tartan aqooneedkii sida fiican la isku weydaarsaday.
Waxay ayidayaan, annaguna aan la ayidayna oon adeeryaal ugu nahay guushii u soo hoyatay degmada Buuloburte. Ee raggii sida wanaagsan uga qayb qaatana waxaan leenahay ilmaheenna aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin baan leenahay. Si fiicanaan u soo dhawaynaynaa cid kastee tartan kala dhexeeyo ee tartan aqooneedkaas oo kala dhexeeyane waxaan leenahay ayagane sidaasoo kale inay baaldahaba ka soo galaan ayaan rajaynaynaa. Kuwaanna waxaan leenahay war guulaysta, arrinkuna sidaas ha ahaado, soo dhoweyntu waa nuucaas.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Halkan waxaan uga hambaliyaynaa aqoon isweydaarsiga ka dhexeeyey 30-ka degmo ee Soomaaliya ay ku guulaysatay degmada Buuloburte. Guushaasu waxaan leeyahay mar labaad haddana waxaan u hambalyaynaa idaacadda qaranka.
Codadkaasi waxay hayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo iyagu noqday horyaalka degmooyinka dalka oo idil. Buulo Barde waa degmo qadiimi ah dabcan, waxyaabo fara badan ayay degmooyinka kale dabcan kaga horeysaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay haraadiyeen go'doonka degmadaasi ku jirto. Buulo Barde sida la sheego waa degmadii ugu horeysay ee degmo ahaan loo aqoonsado dalka oo idil. Markana qeybaha kale ee warka. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Baay, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada ammaanka sida booliska, nabad sugidda. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano xiriiriya gobolada Shabeellada Hoose, Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo si gaar ay u fuliyeen ciidamada ururka afraad guutada 16aad ee Danab ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegaya in ujeedku uu ahaa xaqiijinta amniga, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka labada gobol ee Shabeellada Hoose, Baay, ilaa inta ay ka saarayaan deegaanadaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo gaara ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hase yeeshee mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay degniin ku aadan weerarada ay qorsheeyaan xogaga Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin la xiriirta in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay meelo ka mid ah Soomaaliya ka geysanayaan falal isugu jiro afduubasho iyo weeraro qorshaysan intaba. Dowladda UK waxay sheegtay in Al-Shabaab ay hanjabaad u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha u shaqeeya, taasi oo keentay in xaalad cabsi ah oo dhanka ammaanka ah laga dareemo magaalada Muqdisho. Weerarada waxay noqon karaan kuwo aan kala sooc lahayn oo lala eegto meelaha dadku ay ku badan yihiin, munaasabadaha ciidaha iyo meelaha ay ajaanibta booqanayaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in khatar weyn ay ka jirto gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo in dembiye ay ka dhacaan biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoo ay digniinteeda ka reebtay saddex gobol oo ku yaala Somaliland oo kala ah gobolka Maroodi Jeex, Awdal iyo Saaxil. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha taageera dhaqaalahana siiya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ka qayb qaadataa dib u dhiska ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dacwad oogayaasha Talyaaniga waxay baarayaan khilaaf xoogan oo xilligan ka taagan ama ka dhex taagan mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee caasimadda waddankaasi ee Rome ku taala. War-soo-saaraheena maanta Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dacwad oogayaasha dalka Talyaaniga ayaa baaraya khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ku saabsan gacan ku haynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay degmada Baarti ee magaalada Roma.
Loolankani dhanka awoodda ah ee diblomaasiyiinta ayaa soo bilowday 7dii Abriil ee sanadkani, markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeertay safiirkeeda, islamarkaana ay u magacaawday siihayaha safaaradda Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Safiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa waxa uu islamarkiiba ku gacan sayray go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu ku dooday in safiirka cusubi uu loo magacaabay safaaradda uu noqdo mid ka yimaada gudaha safaaradda. Ciise waxa uu safaaradda madax ka ahaa muddo 4 sannadood ah. Warqad qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay dhigeeda dalka Talyaaniga ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo wakhtigiisu ku ekaa 28kii bishii Maaj sanadkan. Magacaabidda Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa kusoo beegmaysa toddobaad uun ka hor inta aanan la dhaarin baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu horey usoo noqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Laaska, waxaana uu u duulay Muqdisho dhammaadkii bishii Maaj si uu ula wareego safaaradda. Ciise waxa uu sheegay in si rasmi ah aan loo soo ogeysiin siihayaha bedelaya, islamarkaana uu si lama filaan ah ku yimiday caasimada dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wax iska caadiya ay tahay in safiir la magacaabo ama xilka laga qaado, maadaama dowlad cusub la dooranayo. Mas-uuliyiinta dalka Talyaaniga ayaa ku andacoonaya in Sheekh Nuur uu yahay weliyaha laba saaxiib oo Muqdisho ka tegay, ayna gudaha u galeen safaaradda, kadibna ay diideen safiirka iyo xubnaha shaqaalaha ah in ay gudaha u galaan dhismaha, islamarkaana ammaankiisa safiirnimo uu halis ku jiro. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur adeer u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ka dhawaajiyey in khilaafka diblomaasiyiinta uu salka ku hayo khilaaf u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku loolamaya Soomaaliya. Cali Abuukar Xayo oo ah qareenka u doodaya safiirka xilka laga qaaday ayaa warbaahinta Talyaaniga u xaqiijiyay in dacwad ogayaasha ay ku howlan yihiin kiiska, islamarkaana uusan ka hadli doonin wax intaasi ka baxsan oo ay ku ixtiraamayaan baaritaan hufan.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Laamaha amniga Galmudug ayaa howlgallo ku qabtay hub fara badan oo ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Ciidamada ammaanka sida booliska, nabad sugidda iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha booliska iyo nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay hub sharci darro ah, qamri iyo rag cabayay iyo dad kale. Sidoo kale laamaha amniga Dhuusamareeb ayaa howlgalkan ku qaqabtay dad ay hay-adaha amniga la xiriirinayaan ku lug lahaanshahooda kooxaha amniga lidi ku ah. Saraakiisha ciidanka ayaa xusay in ujeedku uu yahay sii xoojinta heeganka joogtada ah ee ammaanka lagu sugayo, waxa ayna farta ku fiiqeen inay ka warhayaan kooxaha shacabka ee ku dhex dhuunta ee doonaya inay burburiyaan dowladnimada iyo kala dambeynta sharciga ee deegaanka ka hirgashay.
Lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah, sida maandooriyahoo kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto, taasoo Ilaahay caawa noo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriyo, dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darra magaalada dhinacay baa magaalada geesyada lagu haystay. Intaas Ilaahay caawa noo guuleeyey ayadoo dhibna ka dhicin in Ilaahay noo suurtageliyey inaan si nabadgelya kusoo xareynay. Ayagana waxay mari doonaan insha Allah sharciga ayay mari doonaan. Qof sharciga ka weyn ma lahan. Sharciga ummadda dhan u dhexeeya, ummadda lagu hagaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inaan sharciga u marsiino wax alla wixii qalad ku keeno shacabka Soomaaliyeed oo xadgudub ah. Annagana haryan waxaan soo jeedayna insha Allah aniga ciidamadii ciidanka meeshan joogo iyo taliyaha howlgallada gobolka dhan oo halkan caawa ila joogo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ma ka yeelayno dowladnimada in lagu tunto, ma ka yeelayno dowladnimadu inaysan shaqayn, ma ka yeelayno ayaga rabitaankooda shakhsigaa iyo waxa ayaga ay danaynayaanoo khaaska ahe meelay ku qotomaanay salku leeyihiin aan la aqoonin inay ayaga u shaqeeyaan ka aqbali mayno. Nafteennaan u huraynaa, waa u soo jeednaa, har iyo habeenaan la dagaalamaynaa, mana ogolaa doono wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degenaanshahooda lid ku ah mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan marnaba ogolaan mayno. Ciddii barnaamijkaas ku fikeraysana waxaan leenahay Allah kaa soo aruuriyo. Annagana waxaan u taagannaha mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyadaa ee mar walba la soo gudboonaanayo, inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu aysan kala xirmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. 1da bisha May waxay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dhambaal hambalyo ah u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee afka madaxtooyada ku hadla waxaa lagu yidhi: Muqdisho, May 1, 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May awgeed waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, iyagoo saldhig u ahaa halgankii xornimadoonka iyo aas-aaskii qarannimadeena. Waxa uu shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadinayaa dadaalka ay u soo geliyeen dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalkeena. Waxaana shaqaale weynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaaman yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adeeg, iyagoo ay ka go-an tahay horumarka dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda si laba jibaaraan si aan u xaqiijino higsigeena dowlad dhiska iyo horumarka dalkeena. Madaxweynaha qaranka Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo la dardargelinayo dadaalada ku aadan xoojinta iskaashiga dalka, ururada dhaqaalaha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Tan iyo sanadkii 2017-kii waxaan xaqiijinay joogteynta xuquuqda mushaarka ee shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaan markaasi meel marinay siyaasado iyo shuruuc kala duwan oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo door weyn ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxa uu u duceeyey waalidiinta iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey, isaga oo maskaxdooda iyo sidoo kale muruqooda ugu adeegaya dalkooda. Sidaas waxaa lagu yidhi war lagu daabacay bogga rasmiga ah ee ku hadla afka madaxtooyada Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda qodobka ugu dowr karoon duhurnimadan ayaa noqonaya: Maraykanka ayaa doonaya in dhinacyada iskaga soo horjeeda ku lug leh colaadda Itoobiya ay dhaqangelinayaan wadahadalka xabajoojinta iyo adeegyadii muhiimka ahaa ee dib lagu soo celinayo gobolka Tigray, sida uu Jimcihii sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaan hadda ku boorinayaa dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadaha lagu horumarinayo wadahadallada xabajoojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah ee gobolka Tigray si deg deg ah, ayaa lagu yiri warkan. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigreega ay weli ay ku sugan yihiin gobolka ay deriska yihiin ee Cafarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega uu maalmo ka hor ku dhawaaqay ka bixitaankooda.
Gabagabadiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno wakaaladaha ama wadahadalada u socda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa lagu waramayaa inay qarka u saaran yihiin inay burburaan kadib markii dagaalka labada wadan u dhexeeya uu xoogeystay, sida ay sheegeen saraakiil ku dhow wadaxaajoodka lagu kala dabqaadayo Kiev iyo Moscow. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergei Lavrov waa Sergei, halkaasi aan ku celiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergei Lavrov ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateynta wadamada xulufada la Ukraine ay kusoo rogeen dalkiisa inay markaasi dhalin karto inuu sii socdo dagaalka labada dal waa Ukraine iyo sidoo kale Russia. Waxa uu markaasi ka digay hubka lagu daadgurinayo Ukraine si ay ugu adeegsato dagaalka ka dhanka ciidamada dalkaasi ku duulay waa xukuumadda Moscow, waxaana uu ku hanjabay in ay ka hortagi doonaan tallaabo weliba oo hub lagu gaarsiinayo Kiev. Saraakiil ka tirsan dowladda wadanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in Sabtidii ay iska caabin xoogan ay kala hortageen ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ahaa dalkaasi, waxaana ay ku faaneen in ay markaasi hakiyeen awoodda ciidamadaasi oo markaasi isku fidinaya koonfurta bari ee wadankaasi. Ruushka ayaa kordhisay goobaha bartilmaameedka u ah oo ay u aragto in laga abaabulayo dagaalka iska caabinta ah xukuumadda Kiev, Ayaa dhigeeda Moscow ku eedeysay beegsiga goobo ay ku sugnaayeen rayid, burburinta magaalooyin iyo meelo gabaadka ah dadka ay ka dhigan jirayeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa 24kii saac mar la hadli jiray shacabkiisa, waxaana uu Ruushka ku eedeeyay inay dhibaatooyin xoogan ka geysteen dalkiisa. Mar kale waxa uu shacabku ugu baaqay inay istaagaan ama ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ah Ukraine.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen qeybaha kala duwan istuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuun idinkaga imaanayay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.